Qaabkee qofka Soomaaliga ku imaan karaa jasiiradda adduunka ugu lacagta badan ee lagu shaqeeya saacaddii $126 ilaa $150? Jasiiraddan isbuucii waxaa qaadanaysaa lacag $9,000 ilaa iyo $12,000 u dhexayso, halka bishii dadka meeshan ka shaqeeya ay qaataan $40,000 ilaa iyo $50,000 inta u dhexayso. Qof walboo Soomaali ah ayaa jasiiraddan imaan kara, waa laakiin qaab sharci ah waa inuu ku soo galaa. Jasiiradda adduunka ugu lacagta badan ayaa maalintii shanaad ka shaqaynaya. Weliba 5 maalin oo keliya meeshaan ka shaqeeyey oo lacag $9,850 5 maalin keliya ku shaqaystay. Maanta intaa lee soo diray, shaqadaana lee soo diray, geedahanaan buufinaa, wixii oo qalqalooc ahaan ka jarjaraa. Maanta shaqadeeda waa tan, 11 saacadood aan shaqaynaa, lacag waxaan qaadanaa $1,940 maanta keliya. Jasiiradda adduunka ugu lacagta badan waay. Fiiri meeshaan, ninka xamaaliga ah ee Soomaaliga ah waa loo baahan yahay. Qof walbo Soomaaliyeed inta wuu imaan karaa, wuu soo codsan karaa. War ha soo tahriibin, shaqadan bannaan oo aad taajirka ka naqan lahayd soo codso. Waa jasiiradda adduunka ugu lacagta badan, qof walbo Soomaaliyeed ayaa soo codsan karo. Waxaan joogaa dalka adduunka ugu lacagta badan ee laga shaqeeyo. 5 maalin ayaan jasiiraddan ka shaqeeyey, lacag $9,850. Waa jasiiradda adduunka ugu lacagta badan oo saacaddii lagu shaqeeyo $126 ilaa iyo $150. Qof walboo Soomaali ah ayaa halkan imaan kara oo ka shaqaysan kara. Maalintii qofkii meeshan ka shaqaysto wuxuu shaqayn karaa 1,500 ilaa iyo 2,000 inta u dhexayso, halka isbuucii aad halkan ka shaqayn karto lacag $12,000 ilaa iyo 10,000 inta u dhexayso. Waa dalka adduunka ugu lacagta badan. Qof walboo Soomaaliyeed halkan wuu ka shaqayn karaa, weliba qaab sharci leh ayaad ku soo codsan kartaa. Aniga talada mar walba aan ku siinayo waxay tahay inaadan soo tahriibin. Waddan walba oo adduunka aad aadaysid, qaab sharci leh ku soo codso shaqo ama waxbarasho. Ha soo tahriibin. Tahriib wax fiican maahan, waayo noloshaada ayay mugdi gelinaysaa. Dal walbaa imaanayso, qaab sharci leh oo dowladda markaas ka jirta ee ku ogoshahay ku imow. Jasiiraddan hadda maanta baadiyihiyaa soo aaday oo wax yar aan idinka tusi doonaa insha Allah. Halkan waa baadiyaha jasiiradda oo waxaan ka shaqayn doonaa maanta geedahan. Geedahan ayaan ka shaqayn doonaa oo weliba qaab kale maahane, waxaan ugu shaqayn doonaa waa buufin doonaa geedahan. Maanta inaan buufiyo ayaa lee soo diray oo shirkadda waxay ii soo dirtay. Inta deegaanaa laga rabaa meeshan, deegaanaa laga rabaa. Inta shaqaalaha looga baahan yahay waa 7,500 oo shaqaale ah. 7,500 oo shaqaale ayay jasiiraddan u baahan yihiin. War qof xamaali ah waa laga rabaa. Dadka beerta ka shaqeeyo halkan ayaa laga rabaa. Qofka beerta ka shaqeynayo, qofka oo ka shaqeynayo garaashka, qofka xamaaliga ah, qofka dhakhtarka ah, qofka injineerka ah, qofka waxbarashada dhiganaya xitaa waa laga rabaa. Hadda maanta geedahanaan ka shaqeyn rabaa, aan buufin rabaa, geedahanaan ka shaqeyn rabaa. Ogow, jasiiraddan maalintii $2,000 ilaa iyo 1,500 ha ka shaqaysane. Warshiid iyo adiga waa isdhaafteen. Qof walbo Soomaaliya meeshan wuu imaan karaa. War qofaa imaan karin ma lahan. Waa soo codsane. Weliba waxaan kuu soo dhigi doonaa qaabka aad ku soo codsanaysid. Ha degdegin, meeshan waa meesha aad ka taajiri lahayd. War bishii $50,000 qaadanay, 50,000. War meeshan meeshii aad ka taajiri lahayd waay, adoon soo tahriibina. Maanta waxaan rabaa inaan wax walba ku siiyo. Adduunka ma jirto dal oo loogu shaqeeyo maalintii $2,000 ilaa iyo 1,500. War fiiri ninka dhakhtarka ah waddankan, dhakhtarka maalintii wuxuu ku shaqeeyaa $160 ilaa iyo $170. 10 saacadood hadduu shaqeeya dhakhtarka meequu haystaa maalintii? $1,700 oo haystaa. Fiiri, 1,700 dhakhtar Soomaali oo ku shaqeeya ma jiro. Maalintii $1,700 ilaa iyo $2,000 oo dhakhtarka helaa. Qofka xamaaliga ah maalintii 1,500 ilaa iyo $1,400 oo helaa. Qofka garaash ka shaqeynaya 1,600 ilaa iyo 1,800 oo shaqeynaa. Ninka dhismaha asagana sidoo kale $2,000 oo helaa. Jasiiraddan waa jasiiradda adduunka ugu lacagta badan. Qaabka aad ku imaan karto onlinekaasaa ka soo codsanay. Shaqooyinka bannaan waa soo codsanay. Warniyo ha soo tahriibin, inkaar maa ku haysato, qaab sharci leh ha ku imaan kartaa. Qofka Soomaaliga adduunkaas caalamkoo la mid yahay, waa soo codsanay. War ninkii xamaaliga ah maanta, xamaaliga hadda jooga Soomaaliya oo Muqdisho jooga, kuleelkan ku shaqeynaya, waxaa laga yaabaa maalintii $5 inuu shaqeeyo iyo $3. Maalintii $1,500 oo meeshaan ka shaqeynaa. Aniga maanta geedkaanaan buufinaa.
Geedahan aan buufinaa almost waxaan qaadanaa 1700, 1900 oo dollar. Fiiri, hadda aniga subaxay ii tahay, subaxay ii tahay, waa lee soo diray meeshaan. Weliba wax kalaa kuusii dheer, deegaanka guriga qolkii 5000 oo dollar waaye. 5000, 2500 shirkaddaa kaa bixinayso, 2500 mishaarkaagaa ka bixinay. Waxaa kuu soo hartay cuntadaada, lacag 4000 oo dollar cuntadaada ku talagelay. Adiga bishii 30,000 ilaa iyo 35,000 waa save garaynaya. Wax walba markaa bixiso, biilka Afrika aad dirta xitaa, wax walba save waay. Waa jasiiradda adduunka ugu lacagta badan. War niyow, ha soo tahriibin, shaqeyso. War niyow, tahriibka iska dhaaf. Jasiiradda adduunka ugu lacagta badanaan kuu keenay oo maanta aan ku leeyahay, nin muqalas ha aaminin, ha soo tahriibin, waddo qadajeex ha soo marin, shaqeyso, soo codso shaqooyinka, waxbarashada soo codso. War dadka wax baranaya xitaa meeshan saacado way shaqaynayaan, saacadana waxay baranayaan. War qofkii half day shaqaynayo 20,000 ilaa 25,000 ilaa iyo 15,000 oo doolaruu helaa. Maxaa kaa maqan? Marka xogtan oo dhammaystiran xagga hoosaan kuusoo dhigi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa, xaasid ha naqanin. Qofka xaasidka ma liibaano. Xaasid ha naqanin markaan ku leeyahay, aniga jasiiraddan waa imaaday, xogteedan kusoo siiyey. Warniyow, Soomaaliyaa tahay, walaalkayaa tahay, shaqeyso, ha soo tahriibin, shaqeysaan ku dhahay. Maalintii waxaa helaysaa 2000 oo doolar, 1500 oo doolar, 50,000 oo doolar bishii. Intee u socotaa? 2 sano kadib, 3 sano kadib, Xamar oo dhan qeybaa ka leedahay. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto qofka ugu horeeya ee fursaddan ka faa'iidaysto. 7500 hadda keliya shirkaddan u shaqeeyo, shirkadda keliya aan u shaqeeyo waxay u baahan tahay 2300 oo shaqaale ah. 2300 oo shaqaale ayay u baahan tahay oo weliba fursado muhiim ah ka bannaan. Halkan Soomaali ma joogto horta. Waa dal aysan Soomaali ku nooleen, waa dal soo saara diamondka ugu badan caalamka. Waa jasiirad yar, waxaana ku yaalo 670 shirkadood. Waxaa loo baahan yahay hadda 11,750 shaqaale ah. Maalin dhoweyd ayaan halkan nimid oo weliba xog ayaan ka soo gudbinay oo 750 shaqaale in loo baahan yahay, laakiin hadda maahan. Halkan shaqaalaha laga rabo waa 11,000 in ka badan. Halkan qofka xamaaligaa fursad ayaa ugu bannaan, dhakhtarka fursad ayaa ugu bannaan, qofka weliba garaash ka shaqeeyo fursad ayaa ugu bannaan. Xamaali meeshaan maalintii 1500 oo doolar ku shaqeynaa, maalintii 1500. Weliba dhakhtarka ilaa iyo 3000 oo doolar maalintii ku shaqeeyaa meeshan. Waa dalka adduunka ugu lacagta badan. Xog muhiiman ku siinaa qaabka halkan aad ku imaan karto. Weliba dalkan ku darso, tahriib lagama ogolo weligaana. Aniga talo waxaan kuu siin doonaa inaadan weligaa aadan tahriibin oo dal walba aad booqanayso qaab sharci ah oo dowladda ay ogoshaa kusoo booqo.